Axaadiista rasuulka sala allahu alayh wasalam in la qaato lagu camal falo inay waajib tahay horeynu usoo sheegnay lana rumeeyo, laakiin mas'ala aynaan sii bacdhabin. Masaladaasi waxay tahay waa axaadiista aaxaadka ku saabsan caqaa'idka ma loo deliishanaya mise looma deliishanayo. Masaladaas waxay ka faractay un masaladii hore aynu soo sheegnay. Ahlu Sunna Waljamaaca dhammaan waxay isku waafaqsan yihiin in axaadiista walow aaxaadba ha ahaadaane in markaa la rumeeyo oo lagu camal falaa inay waajib tahay, oo caqiido iyo markaa camal mid walba loogu camal falaa oo xataa caqaa'idka loo qaataa. Ahlusunna Waljamaaca arrinkaa waa isku waafaqsan yihiin, khilaaf dhexdooda kuma jiro. In badanoo mutakalimiinta ka mid ah oo dariiqii salafka ka weecatay baa iyagu waxay yidhaahdaan caqaa'idka looguma camal fali karo axaadiista aaxaadka, laakiin wixii acmaal ku saabsan ama axkaam waa loogu camal falaya. Waxaanay ku ta'asureen oo xoogaa saamayn ku yeelatay muctasilada iyo kuwa kale ee la midka ah ee odhanaya axaadiista aaxaadka in lagu camal falo sinaba markaa waxawaya mashruuc maaha, laa fi laxkaam walaa fi lcaqaa'id. Dabeedna juz markaa ka mida madhabtoodii bay qaateen, markaase waxay yidhahdeen caqaa'id looguma camal fali karo, laakiin axkaam waa loogu camal fali karaa, alaxkaam alcamaliya. Saas aawadeed baanu sheikhu u kala saarin axaadiistii aaxaadkii iyo axaadiistii mutawaatirka aanu u kala saarin ee uu tilmaamay dhammaan in la wada rumaynayo, dhammaan in la wada rumaynayo uu tilmaamay. Waayo tafaasiisha muta'akhiriinta qaarkood baa la yimi, waxay salafku ogaayeen ma aha. Adilada markaa faraha badan lena waxay inoo tilmaamaysaa in axaadiistii lagu camal falo walow caqaa'id baa ku saabsanaayeen, axaadiistii aaxaadka in lagu camal falo oo xataa caqaa'idka loogu camal falo. Waayo rasuulu llahi Moxamed sala allahu alayh wasalam Mucaad ibnu Jabal wuxuu u diray Yaman, khabarkiisu waa khabar waaxid buu noqonayaa Mucaad ibnu Jabal. Haddii markaa reer Yamaneed warka uu nebiga sala allahu alayh wasalam uu Mucaad uga sheego haddaynay waajib ku ahayn inay ku camal falaan, diritaanka loo diray waxay noqonaysaa Mucaad oo keliya cabas bay noqonaysaa, ama Mucaad iyo Abu Muuse diritaanka loo diray cabas bay noqonaysaa, oo shay aynay waajib ahayn inay ku camal falaan in loo diray bay markaa noqonaysa. Wuxuu ugu yeedhayay Mucaade u sheegayeyna may ahayn oo keliya axkaam ee caqaa'idkaa ugu horreeyey. Siduu nebigu yihi sala allahu alayh wasalam: yaa Mucaad, innaka ta'tii qawman ahla kitaabin falyakun awala ma tadcuuhum ilayhi shahaadatu an laa ilaha ila allah, wa fii riwaaya falyakun awala ma tadcuuhum ila an yuwaxidu allah. Tawxiidka iyo caqaa'idka ayaa ugu horreeyey wuxuu ugu yeedhayo Mucaad uu reer Yaman ugu yeedhayo. Marka markuu nebigu yidhi sala allahu alayh wasalam waxaad ugu yeedha ugu horraysaa ha noqoto, yacni markaa tawxiidka, waxaa laga qaadanayaa khabarka uu markaa u sheego Mucaad reer Yamaneed uu u sheego uu rasuulka sala allahu alayh wasalam uga sheegaa inuu yahay waajib alcamal fi alcaqaa'id wa fi alaxkaam macan. Xagga caqaa'idda iyo xagga axkaamta mid walba in lagu camal falaa inay waajib tahay saasaa laga qaadanaya. Wa kadalika nebigu sala allahu alayh wasalam Hiraqla wuxuu u diray, dee nin buu u diray, jamaacaad fara badanoo warkoodu tawaaturaayo uma dirin, ee Hiraqla wuxuu u diray hal nin oo risaaladii nebiga sala allahu alayh wasalam wada, bimacnaa warkuu nebigu la diray yacni markaa sida caqiidana lagala hadlayay. Markaa Hiraqla: qul ya ahla alkitaabi tacaalow ila kalimatin sawa'in baynana wa baynakum an laa nacbuda ila allaha walaa nushrika bihi shay'an walaa yattakhida bacduna bacdan arbaaban min duuni illah. Ashyaadii loo qoray ka mid ahay, soo islaam baa lagu lahaa. Saxaabada rasuulka sala allahu alayh wasalam lagama hayo inay axaadiista qaarkood yidhaahdeen kuma camal falayno ama caqiide uma qaadanayno. Saas aawadeed in la yahay caqiide loo qaadan maayo waa min albidac, oo waxay khilaafsan tahay sabiilulmu'miniinkii, waddadii markaa waxa saxaabada rasuulka sala allahu alayh wasalam bay khilaafsan tahay. Wixii waddadii saxaabada khilaafsan ee diin ku saabsanna waa dalaal. Wayatabic hayra sabiili lmu'miniina nuwallihi ma tawallaa wanuslihi jahannam. Marka cidda tidhaahda axkaam mooyaane axaadiista aaxaadka caqaa'id uma daliishanayo ee alaxkaam alcamaliya keliyaan u daliishanaya, kaasi waa mubtadic, waa mubtadic. Ibnu Cabdilbar kitaabkiisa Tamhiidka markuu kaga hadlay masalada ku saabsan axaadiista aaxaadkiima waxay faa'iidaysaa.
Cilmi mise waxay faa'iidaysaa danni? Waxa uu tilmaamay khilaaf inuu masalada noocaasa ku jiro, yacni cilmi iyo danni tay faa'iidaynayso inuu khilaaf ku jiro ayuu tilmaamay. Haddana wuxuu tilmaamay Ibnu Cabdilbar, xaafidu Maqrib, 463 markay hijriyadu ahayd buu dhintay. Haddana wuxuu tilmaamay xadiiska marka waxa weeye aaxaadka ama khabarulwaaxid in caqaa'idka in loo daliishadaa oo loogu camal falaa caqiide iyo axkaamba in Ahlu Sunna isla ogol yahay. Markuu khilaafka soo sheegay bayna alfuqahaa, fuqahada dhexdooda u dhexeeya ee ku saabsan ma danni buu faa'iidaynaya ma cilmi yaqiinuu faa'iidaynaya, ayuu markii dambe wuxuu yidhi: wa kulluhum yadiinu bikhabari alwaaxid alcadli fi alictiqaadaat wa yucaadi wa yuwaali calayha wayajcaluha sharcan wa diinan fi muctaqadi, cala dalika jamacatu ahli الsunna walahum fi laxkaami ma dakarna, wabillahi tawfiiquna. Wuxuu markaa tilmaamay masalada ku saabsan cilmi iyo ama yaqiin iyo danni ku faa'iidaynayo khilaaf ha ku sugnaadee, laakiin wa kulluhum yadiinu bikhabari alwaaxid alcadli fi alictiqaadaat, dhammaantood waxay ka diin yeelanayaan khabarulwaaxidkii lagu kalsoonaa, kii lagu kalsoonaa warkiisa ama xadiiskiisa caqaa'idka waa ka diin yeelanaya oo caqaa'id waa ugu camal falaya oo u xujaysanayaan oo u daliishanayaan. Wa kulluhum yadiinu bikhabari alwaaxid alcadli fi alictiqaadaat, ictiqaadaadkii buu gaar u xusay. Wa yucaadi wa yuwaali calayha, walaaga iyo baraagana weliba waa ku xidhaya. Axaadiista aaxaadka yacni muwaalaadka iyo mucaadaadka, lacollowga iyo xidhiidhintana waa ku xidhaya. Saas aawadeed saxaabada rasuulka sala allahu aleyh wasalam xadiis marka waxa weeye khabarulwaaxid ah hadduu marka waxa weye ruuxu oo ka yani markaa adkaysto, bimacnaa ku camal fali waayo, waxaa dhici jirta inay kaba haajiraan oo ka dheeraadaan, sida Cabdillahi ibnu Mughafal wakayruhu ka dhacday. Cabdillahi ibnu Mughafal inaanu dhalo xadiis u sheegay nahaa cani ilkhadfi, markaasaa dee inankii intuu xadiis ka daba akhriyo deedna markaa waxa wayaan haddana finiinkii sameeyey oo uu markaa haddana tuuray. Markaasuu deedna wuxuu ku sameeyey baa la yidhi Cabdillahi ibnu Mughafal waa cadhooday, dabeedna wuxu yidhi xadiiskii nabigan kuu sheegay sala allahu alay wasalam, markaasaa haddana ku adkaysanaysa arrinkii inaad iska samayso, intaad iga daba tidhaahdo haddana markaa finiininaysa oo finiinkii tuuraysa, dib dambe kuula hadli maayo. Wuxuu ka sameeyey hijraan. Cabdillahi bni Cumar saas leeg. Wa yucaadi wa yuwaali calayha wayajcaluha sharcan wa diinan fii muctaqadi, waxaanu ka yeelayaa yacni mid kastaaba sharci iyo diin buu markaa uga yeelayaa caqiidadiisa. Markaasuu deedna wuxu uhi calaa dalika jamaacatu ahli sunna, jamaacada ahlu sunnuhu saasay qabaan oo ku sugan yihiin. Bimacnaa wax khilaafa kuma soo naqlin ahlu sunne, jamaacatu ahli sunna oo dhan buu u nisbeeyey inay markaa sidaa qabaan. Marka hamoodin bacdu alfuqahaa ama bacdu almuxadisiin almuta'akhiriin marka ay leeyihiin yacni danni buu faa'iideeyaa, in macnaheeda ay uga jeedaan yacni caqaa'id loo daliishan maayo inay uga jeedaan hamoodin. Ee xataa waxa weeye kuwa odhanaya danni buu faa'iideeyaa ee muta'akhiriinta ka mida laftoodu waxay leeyihiin caqaa'idka waa loo daliishanaya, waa loogu camal falaya, saas yadaa bay leeyihiin. Masalada ku saabsan danniga iyo yaqiintana xoogaa khilaaf baa ku jira, saddex qowl baana ku sugan, saddex qowl ayaa ku sugan. Laakiin marka leeyahay jamaahiirtu waxay qabaan inuu danni faa'iideeyo, ogowo jamaahiirta waxaa loo jeedaa jamaahiiru lmuta'akhiriin, muta'akhiriinta badankoodaa loo jeedaa, waayo salafka lagama hayo cid tidhi khabarulwaaxid wuxuu faa'iideeyaa danni, lagama hayo. Laakiin jamaahiirta laguu sheegaya lagu odhanayo waxay yidhahdeen danni buu faa'iideeyaa waa jamaahiir lmuta'akhiriin, yani laa jamaahiir salaf, jamaahiirtii salafka maaha, waa jamaahiirta muta'akhiriinta. Muta'akhiriintana dee in badan waxaa ku dhacay inxiraaf, ay masaa'il badan yani markaa ku inxiraafeen. Calaa kulli xaal masalada ku saabsan aynu axaadiista ugu yaro laabannay, aqwaasha iyo culammadu yacni waxyaalaha ay ka yidhaahdaan dee waa badan tahay, meelo badan bayna kaga hadlaan. Hadalkii laakiin Ibnu Cabdilbar naqli ahaan aynu ugu gaabsannay waxa uu ku yaallaa Tamhiidka mujalladka koowaad, yani waxa weeye safxadda 8 ayuu ku yaallaa.